Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran TV. Waxaana ugu dooroon koox ka tirsan Al-Shabaab oo maanta la wareegtay dekad muhiim ah oo ku taal dalka Mosambiik, shirkii Dhuusamareeb 3 oo qarka u saaran inuu burburo, iyo dowladda Soomaaliya war cusub ka soo saartay wejiga saddexaad ee shirkaasi. Weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar oo ciidan iyo saraakiil badan loo xiray iyo isbeddel degdeg ah oo maanta laga dareemaya xabsigaas. Madaxweynaha Galmudug oo la kulmay mas-uul ka soo horjeeday doorashadiisii. Xaaladda ajaanib ku sugan Somaliland oo aada looga deerinayo. Dad loo haysto dil oo maxkamadda ciidamada maanta la hor keenay. Warka dibadda waxaana ugu dooroon Faransiiska oo awood militari ugu hanjabay Turkiga. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 13-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dembi baarista ah, ayaa maanta tegay xabsiga dhexe ee Xamar kadib weerarkii Isniintii ka dhacay gudaha xabsigaasi. Saraakiishan ayaa ka hor intaysan meesha tegin waxaa kaga horreeyey guddigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu xil saaray inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe maalmo ka hor. Kiiskan waxaa kadib goobta gaaray ciidamo ka tirsan saraakiisha saydiida. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegay in halkaasi laga soo xiray afar ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliya oo laba ka mid ah ay yihiin saraakiil sarsare. Ciidankan iyo saraakiisha la xiray ayaa qaarkood waxay ku qornaayeen heeganka ama shaqada ilaalada xabsiga xilliga uu dhacaya weerarka, halka qaar kalena aysan xilligaasi shaqadaba ku jirin. Lama sheegin sababta xarigooda, hase yeeshee waxaa la filayaa in uu la xiriiro weerarkii Isniintii toddobaadkan ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Sidoo kale taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaan bedelay dhammaan ciidanka ilaalada xabsiga dhexe iyo sargaalkii hogaaminayey iyo qaar ka mid ah ciidanka ku sugan koontaroolada laga soo gala xabsiga. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Rajo Qaran TV ayaa sheegaya in ciidankan dhammaantood maanta la bedelay lana keenay kuwo kaloo ka tirsan asluubta. Arrintan ayaa la xiriirta weerarkii xabsiga dhexe ka dhacay, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac badan, waxaana jira hadalhayn badan iyo shakiyo oo arrintaasi ku saabsan. Si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shalay kulan la qaatay guddigii u magacaabay ee qaabilsanaa baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe, isagoo ku adkeeyey inay degdega warbixin u keenaan. Weerarkii Isniintii toddobaadkan ka dhacay xabsiga dhexe ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 19 qof iyo dhaawaca dad gaaraya 10, waxaana la sheegay in dowladdu ay wajahaysa fadeexad weyn oo ka dhalatay weerarkaasi. Xubnaha guddiga qaabilsan baaritaankan ayaa kala ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha guddiga Sulaybaan Maxamed Maxamuud oo ah xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo gaashaanla sare Guuleed Sheekh Xuseen Aadan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada. Isbeddelkan degdega lagu sameeyey askartii iyo saraakiishii muddada badan ka talinaysay xabsiga dhexe ayaa ku soo aaday iyadoo su'aalo badan dadka ay iska weydiinayaan sida ay wax uga dhaceen xabsiga dhexe iyo sida ay hubka ku heleen maxaabiistii Shabaabka ahayd ee weerarka halka ka geystay. Sidoo kale intuu socday Isniintii weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, waxaa ka baxsaday sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo muddo 10 sana ku xukunaa. Sargaalkan ayaana lagu xukumay 2014-kii xabsi gaaraya 10 sano. Inta uusan baxsan sargaalkan ka tirsanaa Shabaab ee muddada dheer ku xirnaa xabsiga dhexe, waxa uu ku dilay bannaanka xabsigaasi, gaar ahaan dekada weyn ee Muqdisho, laba qof oo shacaba. Shirkii Dhuusamareeb ayaa qarka u saaran in uu burburo kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay in ay waddo fashilin shirkaasi ku aadan. Si hayaa wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qabsoomidda shirka la filayay in 15-ka Agoosto uu ka dhaco gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiirka uu warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in haatan ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkaasi oo ay isku arki doonaan madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda. Sidoo kale Saalax Axmed Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay weli ka biyadiidsan yihiin ka qaybgalka shirkaasi, balse waxa uu tilmaamay inay haatan socdaan dadaallo lagu qancinayo maamuladaasi.
Wasiirka dastuurka ayaa carabka ku goday in dadaaladaasi ay hormuud ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku sugan Muqdisho. Ugu dambeyn waxa uu shaaciyey in kulamo gooni gooni ah ay ka socdaan caasimada, kuwaasoo looga tashanaya qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa, haddii uu wafurmo, xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020 iyo bilowga sanadka soo socda 2021. Balse waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan la riday xukuumaddii hore ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maalmihii dambena lagu xamilayey in shirkaasi intiisan dhicin iyada soo abaabushay. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku cadaadinayso in shirkaasi uu joojiyo, balse madaxweynaha Galmudug ayaa arrintaasi ka dhaga furaystay, waxaana uu dhowaan ku goodiyey in ciddii shirkaasi isku dayda ah in ay baajiso ama ay qalalaaso ka samayso tallaabo sharciga laga qaadi doono. Dhuusamareeb Sabdiga soo socda ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shirkaasi, waxaana magaalada Dhuusamareeb sida laga soo warinaya ka socda qabanqaabo xooggan oo la xiriirta shirkaasi. Markaana aan fiirina Mosambiik. Koox lagu magacaabo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dekad muhiim ah oo ku taal dalkaasi qabsaday. Mintidiin islaami ah ayaa qabsaday dekad muhiima oo ku taal waqooyiga dalka Mosambiik ee Afrika ee qaniga ku ah gaaska, kadib maalmo ay socdeen weeraro ay sheegatay koox ku xiran kooxda Daacish, sida ay sheegeen ila wareedyo militari laguna magacaabo Shabaab. Dekada magaalada Mumbika waxaa maanta qabsaday argagixisada, waxaa sidaasi ku waramay website-ka MOZ halka ila wareedyo militari ay u sheegeen wakaalada wararka AFP in magaalada yar iyo dekadaba la qabsaday. Weerarkan ayaa kii ugu dambeeyey falal muqaawinimo oo kusoo kordhaya waqooyiga dalkaas tan iyo 2017-dii, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, islamarkaana adkeeyey qorshihii gaaska looga soo saareeyey xeebaha dalkaasi. Xeebaha ciidamada difaaca Mosambiik, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa xaqiijiyey sarkaal u hadlay in argagixisada Shabaab ay bilaabeen weeraro culus oo ay ku qaadeen dhowr xaafood oo ku hareereysan dekada toddobaadkii tegey si ay u qabsadaan magaaladaasi. Kooxdan oo lagu magacaabo Shabaab ayaana wax xiriira kala dhexeen kooxda kale ee lagu magacaabo Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah Kenya. Kooxdan oo maalmihii dambe kusoo xoogeysanaysay gudaha dalkaasi waa Mosambiige waxa ay weeraro dad badan ay ku dhinteen ka fulisay inta badan magaalooyinka dalkaasi. Markaana gobolka Galgaduud, ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa gaaray deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab oo laga saaraya deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyadoo maalintii shalay ahayd ciidamo ka tirsan qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay gaareen deegaano hoostaga Ceelbuur. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka iyo ciidanka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Bulacle ee hoostaga Ceelbuur. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in deegaanka Bulacle ay u tageen sidii loo bilaabi lahaa dagaalka dhan Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Shabaab aysan awood badan ku lahayn deegaanada Galmudug, isagoo xusay in ciidanka dowladda ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhibaatooyinka ay geysanayaan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Bulacle laga bilaabi doono dagaalka dhan Al-Shabaab sida looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, sida magaalooyinka waaweyn ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, Xaradheere, qeybo ka mid ah Hobyo iyo Ceelbuur. Maalintii shalay ayay ahayd markii xubno ka tirsan Shabaab ay weerareen deegaanka Shabeelo oo 20 kilomitir u jira deegaan lagu magacaabo Bacaadweyn oo hoostaga Hobyo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, iyadoo markii dambe dagaalkaasi ku biireen ciidamada xoogga dalka. Markaana aan fiirina Somaliland. Xaaladda ajaanib ku sugan Somaliland ayaa aada looga dayrinayaa. Waxaa laga dayrinayaa xaalad nololeed ee ajaanibta ku sugan deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedka Berbera oo ah kalluumaysato ka soo jeeda Hindiya. Ajaanibtan oo tiradooda gaaraysa ilaa 8 ayaa ku go'doonsan magaaladaasi, waxaana ay ka soo jeedaan maamulka Timilu ee waddanka Hindiya. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen xeebaha Berbera. Sidoo kale waxaa lagu soo warramay in haatan ay la soo darseen dhibaatooyin ay ka mid yihiin hoyla'aan, cunto la'aan, daryeel la'aan iyo xaalado kale oo ka dhashay cudurka COVID-19.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa warkii Rajo Qaran TV. Shiinaha ayaa lacag badan ugu deeqay Soomaaliya. Dowladda Shiinaha, gaar ahaan safaaradeeda Muqdisho, ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa ilaa 50,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtan ayaa safaaraddu waxay ku sheegtay in lagu talagalay dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha. Safiirka Shiinaha Soomaaliya ayaa sheegay in deeqdan loogu talagalay sidii dibudejin dhammaystiran lagu sameyn lahaa dadkii ka barakacay fatahaadihii dhowaan ku dhuftay gobolla dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markaana warkii dibadda. Faransiiska ayaa awood militari ugu hanjabay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in Faransiisku uu sare u qaadi doono militarigiisa ku sugan bariga biyaha Mediterraneanka, xilli ay sii kordhaysa xiisada ka dhexaysa wadamada dariiska ah Turkiga iyo Gariiga. Biyaha lagu maroonsan yahay ayaa Turkigu damacsan yahay in uu ka soo saaro shidaal, isagoona u soo diray maraakiib, taasoo sare usii qaaday xiisadii kala dhexaysay Gariiga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka madaxweyne Macron, waa midka Faransiiska hogaamiyey, ayuu ku sheegay in maalmaha soo aadan uu xoojinayay ciidamadiisa ka jooga halkaasi, isagoo sheegay inay la shaqaynayaan kuwa Midowga Yurub oo ay ka qaybiyeen kuwa Gariiga. Dowladaha ay xiisadda u dhexaysay Ankara iyo Athens ayaa labaduba ka wada tirsan ururka NATO. Haddii aad nagu cusub tahay ama haatan aad nagu soo biirtay, fadlan daawade, subscribe channelkan Rajo Qaran TV, riixna kabacdi calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.